Haddaa i nibcayd ku farax, haddaa i jeceshahay ka nax.
Islaamo ayada laba jeer dhali karaa. Hadda waa laba jeer baa markii la furay inta meesha soo fadhiistaana waxay la soo istaagaan ninkaygi hee wax intaas laeg oo dhanna.
Akoon adi aa laheedaa jiro 1.6, 1.3 million maraaye. Akoonkaas anigoo dhehaynin hebelaa qaatay, hebelaa qaatay, akoonkaas adiga maa lahayd?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aan u gaano 100,000 iyo wax ka badanba. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaalkan oo aada iga yaabiyey. Horta dadkeena baraha bulshada ku jira iyo dadka isticmaala, maxaa dadka isqaba haddii ay kala tagaan iyo haddii ay wada joogaanba, maxaa shuqulkoodii shaqadooda ka dhigay in ay falanqeeyaan ama ay iyagii soo qabtaan oy marba mid la hadlaan? Waxaan arkaya Cabaas iyo Faa'isa oo ah lamaane baraha bulshada aada looga wada jecel yahay oo dadka badankoodu aada u falanqeynayeen, aadna waxyaabo kala duwan uga tilmaamayeen ama ay ku sheegayeen. Horta labada qof ee isqaba iyaga ayaa iska kaa dhow, iyagaana nolosha ku midoobay. Markii hore ay nolosha isbiloobayeen ama ay nolosha zero ka biloobayeen, cidna may aqoon, laakiin labadooda ayaa noloshooda bilowday oo dhistay iyo ehelkooda. Markaa ma fiicna in lamaanayaal kasta ama qof kasta oo lamaanayaala in baraha bulshada ku jira in aflagaadooyin loo geysto, la caacaayo oo qof kastaaba wixii fikirkiisa ku jira inuu ka sheego. Dad badan ayaan arkayay oo dhaqan xumo kula dhaqmayay lamaanahaas, ama haddii nolosha iyagu ku tagaan ama ay kala tagaan, iyaga ayaa iska kiin og, waayo waxa dhex yaalla waa ubad. Ubadkuna meel kasta oo ay joogaan ama meel kastoo ubadkaa lagu dhalo, waxa labada qof ka dhexeeya mar kasta waa xushmad iyo akhlaaq iyo magaranaysaa kala dambeyn. Iyaga ayaa iska kiin og, iyaga ayaa magaranaysaa wax kastoo baraha bulshada ka jiraba aan dheg u joojinayn ama aan dheg jalaq u siinayn. Marka meesha ubad yaalana iyagaa iska kiin og dadku. Waxyaabaha kala duwan ee iga yaabiyey, aadka iga yaabiyey, ayaa ah in labada qof Cabaas iyo Faayisa marba qof lasoo qabto oo la wareysto, oo weliba laga wareysto maxaa dee adug wax yaroo maalaayacniga marba qof la wareysanayo oo weliba waxaan dan iyo shuqul iyo shaqo aan ku lahayn. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aadka iga yaabiyey. Horta inta aanan muuqaalkaas iyo waxyaabahaasoo dhan ka hadal ama lamaanahaas, waxaad ila daawataa muuqaalkan oo Ayuub Kaarla ah oo isagoo weliba falanqeynaya kana hadlaya lamaanahaas. Horta ila dhegeyso.
Wiilkan Cabaasa iyo gabadhan Faa'ise ah waa ay kala tageen. Dabcan waa cadda hadda inay kala tageen. Hase yeeshee Faa'iso mar ay hadlaysaan dhegeysta, waa gabarh aqli badan. Waxay tiri: Cabaas aniga wiilkayga u aabbo u yahay, waana walaalkay. Shalay wanaaga iskula joognay, maantana waa kala tagnay, xumaan nagama dhexayso, miidiina isku soo fadhiisan mayno. Hadda Faa'iso waa canug yar, islaamo ayada laba jeer dhali karaa. Hadda waa laba jeer baa markii la furay inta meesha soo fadhiistaana waxay la soo istaagaan ninkaygi hee wax intaas laeg oo dhanna ou lahaa, waxna igama qaadi jirin. Aqligu da' maaha ee waa u dhalasho.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee uu kaga hadlaya Ayuub Kaarlo. Horta waa runtii, waayo lamaano kaste oo weliba kuwan oo kalaa in laga hadlo oo lagu buuqbuuqo ma fiicna. Maanta lamaanahaas iyaga iska kiin dhowey inuu rajactu yidhaahdo oo uu xaaskiisa soo ceshto ninkaas, iyaduna iyadaa ogol in la soo ceshto. Laakiin sida uu isagu Ayuub sheegay in sidii uu shalay ama sidii ay shalay sheegeen inay kala tegeen, inay maantana isku soo noqdaan, iyaga agtooda waxba kama aha. Waayo hore loo yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Markaa laga yaabaa maanta inay haddii ay been sheegaan dadku rumaysan waayaan, sidii baanay tedee, waayo dadka badankoodu may wada rumaysan inay kala tegeen. Dad badan ayaa hore u ogsoonaa prank-i ay ku sameeyeen dadka oo ay sheegeen in ay kala tegeen, hase ahaatee mar dambe la arkay iyagoo weliba isku soo dhowaaday, dadkana iskaga soo dhowaaday. Horta haddii aad mar been dadka u sheegto oo aad views waxaa ka daydo inaad kala tagteen, dadka qaar ayaa isku kiin hambalyanayaba oo weliba ishaydaga raacsiinaya. Markaa dad badan ayaa habaarkoodii ku dhacay baan u malaynaya, waayo dee waa kuwa noloshii ku midoobi waaye ama ku fikri waaye ama isku fahmi waaye. Nolosha sideeduba labada dhinac bay ka socotaa, dhinac keliya ta qof ma socoto. Qof kastana waxa u fiican inuu noloshiisa si degan u habaysto oo uu si fiican magaranaysaa noloshiisa u dabarto. Labada qofna markay wada joogaan, weliba ninka mas-uuliyaddu saarantay, oon leeyahay Cabaas aday mas-uuliyaddu ku saarantay.
Gabadhaas wax mas-uuliyada oo ay saaran ma jirto. Gabadhaas keliyata waxay kaga baahan tahay, horta dumar hore loo yidhi, ama u samir ama ka samir. Nolosha dumarku sidooduba in loo samro mooyaane in laga samro maaha. Dumarkuna sidooduba waa feedh gallacon, waayo hadba dhinacii aad u jeediso ayuunbay u jeedsadaa. Marka hadba wixii ay ka aragtun bay kugula dhaqmaysaa. Taasaan halkaa kaga imanayaa. Waxaan leeyahay Cabaas oo weliba isagu page-ka hayay, weliba gaar ahaan aaladda TikTok oo 1 milyan wax ka badan ay ku xidhan yihiin oo ay haysatay Cabaas uu haystay, channelkana gacantiisa ku hayo, ayaa ay Faa'isa uga tagtay. Horta intaana waxaasoo dhan idikala hadal, ila daawo muuqaalkan.
Wiilkaaseed waa kala tagnaa ku dhahay.
Ha, saas u hadal marka. Waxaa jirtay Faizo, waxaa jirtay akoon adi aa leedaa jiro 1.6, 1.3 million maraaye. Akoonkaas anagoo dhehaynin hebelaa qaatay, hebelaa qaatay, akoonkaas adiga maa lahayd?
Akoonkaas anaa iska lahay, laakiin haddeertaan wiilkayga aabiisa iska leh. Ani hadda cibaankan cusub aa furta iska leeyahay, kan hal iisoo follow gareeyo.
Waa maqlaysaan, akoonkuu qaatay oo cararay.
Waad la soo daawatay muuqaalka ay 1 milyan haysato ee ay sheegtay in ay uga tanaasushay odaygeeda amba odaygeedii hore, exkeedii hore, kaas oo ay sheegtay in ay xushmad gaara u hayso. Horta sida u hadlayso si kartilay u hadlaysaa, laakiin ninkaa wareysanaya ayaa si khaldan u wareysanaya, isagoo falanqeynaya, weliba qodqodaya gabadhaas. Horta dumarku waa is ogyihiin, waayo dumarku sidooduba nolosha adag uma samraan, laakiin ninku wuu samraa. Laakiin ninka qaar ama ragga qaar noocaasoo kale ku jira oo weliba wareysanaya gabadhaas ee dhaqan xumada ku wareysanaya ama sida khaldan u wareysanaya, iyagoo ay doonayaan inay falanqeeyaan ama qodqodaan gabadhaas. Bal maxaad ka faa'iidaysaa haddii aad gabadhaa qodqoddo ama aad falanqayso? Se maxaad ka filanaysaa haddii gabadhaas iyo ninkaas isku soo noqdaan? Gabadhi waxaa la yidhi mar walba waxa kaaga dhow ninkeeda, waayo si kastoo ay adiga isku kaa macaanayso ama si kastoo ay wax kugu sheegto ama aad ugu sheegtood ku qarsato, waa tii u sheegtay ninkeeda. Waayo ninku sidoodaba haddii weliba ubad baaba dhex yaallaba, taaba markaan kasoo gudbo, ubad baa dhex yaalla. Ubadka dhex yaallana waa dadka keliyaata, ama ubadku waa waxa keliyaata layskugu soo dhowaan karo, waa isku soo noqon karaa. Maanta ma cid ka xigtaa jirta inuu Cabaas soo ceshto Faayisa? Ma jirto. Marka waxaan leeyahay Cabaas, horta nolosha sideeduba waxay u baahan tahay samir. Samirkuna sidiisaba wuxuu u baahan in loo samro nolosha. Cid kastaana nolosha waxay u baahan tahay in lagu samro nolosha. Cidna nolosha buuq iyo qalalaaso uma baahnaa. Marka taasna arka kaga soo gudbayaan, waan leeyahay Cabaas, gabadhaadaas haddii aad kala tagteen, Ilaahay isku kiinsan celiyo. Laakiin haddaad wada joogto, dadka baraanka ku samaynaysaan waxyaabaha ka daan idin odhan lahaa, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Gabadha halka idiga muuqata waa Maamalyoon. Ila dhegeyso waxay leedahay.
Haddaa i nibcayd ku farax, haddaa i jeceshahay ka nax, laakiin wax soo noqonaya ma
Wada la soo daawatay Maama Malyuun sida ay u hadlayso, iyadoo leh muuqaalkaygan u geeya cadowga, iyo muuqaalka facekeeda aad arkaysaan sida loo dilay. Maamada cidda dishay kolley waa dad u dhow. Waxaan leeyahay gabadhaas ama hooyadaas aad saa u disheen, Ilaahay horta ha idiga abaalmariyo. Cidda dishay kolley Ilaahay u ka abaalmarinaya. Qofna in gacan loo qaado ma fiicna, diinteennuna inooma bannayn in dumarka gacan loo qaado. Laakiin ninka gacan u qaaday maamadaas waxaan leeyahay meel kaleed ka helaysaa, meel kale ayaad ka helaysaa. Halkaasaan kaga imanayaa. Haddii aad muuqaalka halkaa nala soo gaadhay, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana fur si aan u gaadhno 100,000 iyo wax ka badanba.